Maxay tahay jabhadda xooggan ee xilligan laga soo xiriyey duleedka magaalada Hargeysa? Dhanka kale, maxay yihiin dhaqdhaqaaqyada xooggan ee ciidan ka socda xilligan duleedka magaalada Hargeysa? Xaggee ku dambeysay jabhaddii ay ku dhawaaqday mid ka mid a beelaha magaalada Hargeysa gudaheeda dega iyo sidoo kale Somaliland? Dhaqdhaqaaqii jabhadda la baxday SPSA xaggee ku dambeysay? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Daawaday, hadday tahay markii ugu horreysay aadna soo booqatona, soo raac, sidoo kalena muuqaalka sii share garee si uu meel dheer u gaadho. Aan ku bilaabay duleedka magaalada Hargeysa jabhad ku sugnay 3dii bilood ugu dambeeyey, laguna dhawaaqay dabayaaqadii muddaxileedkii madaxweynihii hore ee Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, isla markaasna ay isku jifo iyo sidoo kale isku qola ahaayeen madaxweynaha hore, dhanka kalena lagu eedeynayey inuu madaxweynaha laftarkiisu maalgeliyo, iyo guud ahaanba subaxa saakaa lasoo afjaray. Qaybo ka tirsan ciidamada militariga Somaliland iyo sidoo kale booliiska Somaliland ayaa jabhaddaasi ku sameeyey hubka dhigis. Intaasi kadibna waxay ku sameyn inay kusoo xereeyeen gudaha magaalada Hargeysa. Jabhaddan oo hadalhaynteedu ay ka taagnayd beryihii ugu dambeysay gudaha Somaliland ayuu ku guulaystay madaxweynaha Somaliland ee xilligan talada haya, Cabdiraxmaan Ciro, inuu soo afjaro. Waa hadafkii koowaad ee la odhan karo waxa uga suurto gashay khalalaasaha iyo sidoo kale fadqalalaha dagaala ka taagan dalka, oo xilligan aad mooddo inuu Cabdiraxmaan Ciro kaga guulaystay jabhadda halkaasi lagaga dhawaaqay. Madaxweyne Biixi dhankiisa xilligan wuxuu gacanta ku hayay ciidamo tiro badan oo gaadhaya 7000 oo askari, kuwaasi uu diiday inuu wareejiyo. Waxaana kale ka mid ahaa ciidamada xilligan sida dadban hoos taga jabhadda xilligani soo xirootay. Waanwaani wadahadal fara badan oo haddaba madaxweynaha Somaliland uu diray jabhaddan iyo sidoo kale oday dhaqameedkeeda ayay ugu dambeyntii u suurto gashay jabhaddu inay ku wareejiso hubka ciidamada booliiska ee gobolka Maroodi Jeex, intaasi kadibna ay ku soo xiroodaan gudaha magaalada Hargeysa. Madaxweyne Ciro ayaa guud ahaanba cafis u fidiyey jabhaddan iyo sidoo kale ciddii agaasimaysaba iyo sidoo kale cidda dhaqaalaha ka bixinaysaba. Balse xilligan waxaa isweydiin mudan in tan iyo hadda ay taagan tahay carqaladda iyo foodada ka taagan ciidamada xilligan uu gacanta ku hayo madaxweynihii hore ee Somaliland, Master Biixi. Muuse Biixi Cabdi ayaa xilligan sidan horu soo sheegnay ciidamo kale oo ka tirsan ciidamadii Etoobiya soo tababartay tan iyo hadda gacanta ku haya. Waxaana waanwaanta ugu weyn xilligan socotaa in ciidamadaasna laga soo wareejiyo gacanta Muuse Biixi Cabdi. Dhanka kale, xilligan waxaa jira dhaqdhaqaaqyo kale xukuumadda cusub ee xilligani Somaliland qabsatay ay doonayso inay ka fuliso gudaha Somaliland, kuwaasi ay doonayso inay wax kaga beddesho hindisaha, qorshaha iyo sidoo kale qaabka xilligani dalka u socday. Xilliganna ay doonayso inay wadahadal la gasho SSC Maakhir iyo sidoo kale cid kasta oo diidan dowladnimada Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro ku suntay inuu yahay nin diblomaasiya ayaa xilligan guud ahaanba bulshada Soomaaliya indhaha ku haysaa inuu wax ka bedeli doono siyaasaddii qalafsanee adeegsanaya madaxweynihii ka horreeyey ee Muuse Biixi Cabdi, kaasi oo ka dhigay geyiga Soomaalida iyo shacabka reer Somalilandba kuwo cola. Wixii ogaa ka soo kordha waxaad kula wadaagi doonaa muuqaalada kuwan xiga. Maxay tahay jabhadda xooggan ee xilligan laga soo xiriyey duleedka magaalada Hargeysa? Dhanka kale, maxay yihiin dhaqdhaqaaqyada xooggan ee ciidan ka socda xilligan duleedka magaalada Hargeysa? Xaggee ku dambeysay jabhaddii ay ku dhawaaqday mid ka mid a beelaha magaalada Hargeysa gudaheeda dega iyo sidoo kale Somaliland? Dhaqdhaqaaqii jabhadda la baxday SPSA xaggee ku dambeysay? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Daawaday, hadday tahay markii ugu horreysay aadna soo booqatona, soo raac, sidoo kalena muuqaalka sii share garee si uu meel dheer u gaadho. Aan ku bilaabay duleedka magaalada Hargeysa jabhad ku sugnay 3dii bilood ugu dambeeyey, laguna dhawaaqay dabayaaqadii muddaxileedkii madaxweynihii hore ee Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, isla markaasna ay isku jifo iyo sidoo kale isku qola ahaayeen madaxweynaha hore, dhanka kalena lagu eedeynayey inuu madaxweynaha laftarkiisu maalgeliyo, iyo guud ahaanba subaxa saakaa lasoo afjaray. Qaybo ka tirsan ciidamada militariga Somaliland iyo sidoo kale booliiska Somaliland ayaa jabhaddaasi ku sameeyey hubka dhigis. Intaasi kadibna waxay ku sameyn inay kusoo xereeyeen gudaha magaalada Hargeysa. Jabhaddan oo hadalhaynteedu ay ka taagnayd beryihii ugu dambeysay gudaha Somaliland ayuu ku guulaystay madaxweynaha Somaliland ee xilligan talada haya, Cabdiraxmaan Ciro, inuu soo afjaro. Waa hadafkii koowaad ee la odhan karo waxa uga suurto gashay khalalaasaha iyo sidoo kale fadqalalaha dagaala ka taagan dalka, oo xilligan aad mooddo inuu Cabdiraxmaan Ciro kaga guulaystay jabhadda halkaasi lagaga dhawaaqay. Madaxweyne Biixi dhankiisa xilligan wuxuu gacanta ku hayay ciidamo tiro badan oo gaadhaya 7000 oo askari, kuwaasi uu diiday inuu wareejiyo. Waxaana kale ka mid ahaa ciidamada xilligan sida dadban hoos taga jabhadda xilligani soo xirootay. Waanwaani wadahadal fara badan oo haddaba madaxweynaha Somaliland uu diray jabhaddan iyo sidoo kale oday dhaqameedkeeda ayay ugu dambeyntii u suurto gashay jabhaddu inay ku wareejiso hubka ciidamada booliiska ee gobolka Maroodi Jeex, intaasi kadibna ay ku soo xiroodaan gudaha magaalada Hargeysa. Madaxweyne Ciro ayaa guud ahaanba cafis u fidiyey jabhaddan iyo sidoo kale ciddii agaasimaysaba iyo sidoo kale cidda dhaqaalaha ka bixinaysaba. Balse xilligan waxaa isweydiin mudan in tan iyo hadda ay taagan tahay carqaladda iyo foodada ka taagan ciidamada xilligan uu gacanta ku hayo madaxweynihii hore ee Somaliland, Master Biixi. Muuse Biixi Cabdi ayaa xilligan sidan horu soo sheegnay ciidamo kale oo ka tirsan ciidamadii Etoobiya soo tababartay tan iyo hadda gacanta ku haya. Waxaana waanwaanta ugu weyn xilligani socotaa in ciidamadaasna laga soo wareejiyo gacanta Muuse Biixi Cabdi. Dhanka kale, xilligan waxaa jira dhaqdhaqaaqyo kale xukuumadda cusub ee xilligani Somaliland qabsatay ay doonayso inay ka fuliso gudaha Somaliland, kuwaasi ay doonayso inay wax kaga beddesho hindisaha, qorshaha iyo sidoo kale qaabka xilligani dalka u socday.
Xilligan ay doonayso inay wadahadal la gasho SSC Maakhir iyo sidoo kale cid kasta oo diidan dowladnimada Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro ku suntay inuu yahay nin diblomaasiya ayaa xilligan guud ahaanba bulshada Soomaaliya indhaha ku haysaa inuu wax ka bedeli doono. Maxay tahay jabhadda xooggan ee xilligan laga soo xiriyey duleedka magaalada Hargeysa? Dhanka kale, maxay yihiin dhaqdhaqaaqyada xooggan ee ciidan ka socda xilligan duleedka magaalada Hargeysa? Xaggee ku dambeysay jabhaddii ay ku dhawaaqday mid ka mid a beelaha magaalada Hargeysa gudaheeda dega iyo sidoo kale Somaliland? Dhaqdhaqaaqii jabhadda la baxday SPSA xaggee ku dambeysay? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Daawaday, hadday tahay markii ugu horreysay aana soo booqatona, soo raac, sidoo kalena muuqaalka sii share garee si uu meel dheer u gaadho. Aan ku bilaabay duleedka magaalada Hargeysa jabhad ku sugnay 3dii bilood ugu dambeeyey, laguna dhawaaqay dabayaaqadii muddaxileedkii madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, isla markaasna ay isku jifayo sidoo kale isku qola ahaayeen madaxweynaha hore, dhanka kalena lagu eedeynayey inuu madaxweynaha laftarkiisu maalgeliyo, ayaa guud ahaanba subaxa saakaa lasoo afjaray. Qaybo ka tirsan ciidamada militariga Somaliland iyo sidoo kale booliiska Somaliland ayaa jabhaddaasi ku sameeyey hubka dhigis. Intaasi kadibna waxay ku sameeyeen kusoo xereeyeen gudaha magaalada Hargeysa. Jabhaddan oo hadalhaynteedu ay ka taagnayd baryihii ugu dambeysay gudaha Somaliland ayuu ku guulaystay madaxweynaha Somaliland ee xilligan talada haya, Cabdiraxmaan Ciro, inuu soo afjaro. Waa hadafkii koowaad ee la odhan karo waxa uga suurto gashay khalalaasaha iyo sidoo kale fadqalalaha dagaala ka taagan dalka, oo xilligan aad moodo inuu Cabdiraxmaan Ciro kaga guulaystay jabhadda halkaasi lagaga dhawaaqay. Madaxweyne Biixi dhankiisa xilligan wuxuu gacanta ku hayay ciidamo tiro badan oo gaadhaya 7000 oo askari, kuwaasi uu diiday inuu wareejiyo. Waxaana kale ka mid ahaa ciidamada xilligan sida dadban hoos taga jabhadda xilligani soo xirootay. Waanwaani wadahadal fara badan oo haddaba madaxweynaha Somaliland uu diray jabhaddan iyo sidoo kale oday dhaqameedkeeda ayay ugu dambeyntii u suurto gashay jabhaddu inay ku wareejiso hubka ciidamada booliiska ee gobolka Maroodi Jeex, intaasi kadibna ay ku soo xiroodaan gudaha magaalada Hargeysa. Madaxweyne Ciro ayaa guud ahaanba cafis u fidiyey jabhaddan iyo sidoo kale ciddii agaasimaysaba iyo sidoo kale cidda dhaqaalaha ka bixinaysaba. Balse xilligan waxaa isweydiin mudan in tan iyo hadda ay taagan tahay carqaladda iyo foodada ka taagan ciidamada xilligan uu gacanta ku hayo madaxweynihii hore ee Somaliland, Master Biixi. Muuse Biixi Cabdi ayaa xilligan sidan horu soo sheegnay ciidamo kale oo ka tirsan ciidamadii Etoobiya soo tababartay tan iyo hadda gacanta ku haya. Waxaana waanwaanta ugu weyn xilligani socotaa in ciidamadaasna laga soo wareejiyo gacanta Muuse Biixi Cabdi. Dhanka kale, xilligan waxaa jira dhaqdhaqaaqyo kaloo xukuumadda cusub ee xilligani Somaliland qabsatay ay doonayso inay ka fuliso gudaha Somaliland, kuwaasi ay doonayso inay wax kaga beddesho hindisaha, qorshaha iyo sidoo kale qaabka xilligani dalka u socday. Xilliganna ay doonayso inay wadahadal la gasho SSC Maakhir iyo sidoo kale cid kasta oo diidan dowladnimada Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro ku suntay inuu yahay nin diblomaasiya ayaa xilligan guud ahaanba bulshada Soomaaliya indhaha ku haysaa inuu wax ka bedeli doono siyaasaddii qalafsanee adeegsanaya madaxweynihii ka horreeyey ee Muuse Biixi Cabdi, kaasi oo ka dhigay geyiga Soomaalida iyo shacabka reer Somalilandba kuwo cola. Wixii ogaa ka soo kordha waxaad kula wadaagi doonaa muuqaalada kuwan xiga.